Free dhaga hadal baa la dhaalaabtaa. Nin baa gabar meel u saarnaa, markaasu wuxuu dhahay timay hagaagsanaysa. Marka walaala saaluun bay jirto, walaala macaanto, sharaftaada maad sida u dhaantid, maad sida isku yeeshid, walaala timaan hagaagsanayaa bay ku tacaad iska dhignayo. Marka ninkii nin sharaf u dhowranta maba ahanbo. Marka hadduu qofku sharaf at least u dhowran tahay, wax waa kaa sheego, laakiin dadaan sharaf u dhowrayn wax kaa sheegaan soo dhibaato ma. Marka gabadhii markii dambe dadkiiba faraxid meesha ugu jeexay, ka dhac, ka dhac, yaan lagu sawirana, ka dhac. Haye walaalayaal, waa ku dhac. Saan sharaf ma ahano, saan caad wallahi meel kastaa lagu joogaa. Haye, saan sharaf ma ahan gabadhan saan ay ku socoto. Ma rag baa xataa rajo kale ragaa back up garaynaya. Who cares wixii back up gareeya? Who cares wixii gadaal u noqdo? Who cares? Walaala macaane, ninka saa dhahaayo waaba nin alaabtiisa noo soo duubay hadda ka horaanu aragnay. Sharaf iska dhaafe, waaba nin qofka hadduu sharaf leeyahay at least oo sharaftiisa dhowrsaday, waxa kaa sheego. Laakiin nin oo annaga waxa waaye indhaha naga wasaqeeyey, gabar waxa ka sheego, that's also gabar hawsa waxba ka arag waxbaa ka sheego, that's a problem. This is called free dhaga hadal. Marka macnaha waxaan criticize-ka nimanka say ugu sameeyaan gabdhaha ayaga, wax kasta ceeb ma ahan. Inay wareegaan ceeb maaha, inay ilmahooda dayacaan ceeb maaha, inay gabdh kufsadaan ceeb maaha, inay wax dilaan dembi maahan, inay gabar caayaan ceeb maaha, inay isqaawiyaan lasoo qarxiyo ceeb maaha. Laakiin gabadha xataa inay labisato, inay qurxanaato waa ceeb. That's a bullshit. Waxaas waa laisku fahmay. There's nothing called gabadhu she have to nayaaya naf jirkiina qurxiya. Nayaaya, nayaa, haddaad dadan tahay, nobody knows huwaney jawaan qabtooy, no one knows. Put your beauty on yourself. Anayaana ku dambaajin because aniga waagaan jawaanada qabay nobody knows me. Qof xataa ma jiro, even though aanan qofba uga baahnayno cidna lacag isiin, but I'm telling you the truth. When you love yourself, that's when people loves you. They look after you, they care about you, they, you know what I'm saying, like saasay ku daba joogayaan. Markaad daalan tahay, qofku rabo ma jiro. Luuq baad ku jirtaa. Waa inaad labisatid, waa inaad gym aadid, waa inaad shaqaysatid, waa inaad adkaatid, waa inaad qof codkore noqotid, waa inaad xaqaaga dhacsatid. Jacaylka koowaadna adigu inaad isjeclaati waaye. Dee nin waad jeclaan kartaa, laakiin ka horreysa adaa iskale. Adigu markaa isjeclaati wax waad jeclaan kartaa, laakiin adigiyo jacaylka haddaa iska, you know what I'm saying, like iskaga dhigtay, what am I gonna say, isku ciriirisay oo qof kale wax siisay. Don't do too much. Haddaa too much jeclaati, waad akhramaysaa. Hadhow qofka markaaga baxo, you cannot recover it. So please be careful. Iga idaaya ciyaarta. Jacaylku waa wax la isku darsado. Naftaan isjecel, anigoo isjecel, isagoo isjecel. Marka wax isku darsano, mwah, you know what I'm saying, like we boundaries. He knows how expensive I am and I know how qaali u yahay. Anigana wuu ogeysaa qaali u ahay. Laakiin nin reerood markaa ceyrsat mise naag reerood ceyrsat, ftaa lagaa gelinaya. Isku darsad waa alaabta. Peace. Isku yaaca. Caawa wax waaye, waa Friday. Dee isqurxiya, rag iyo dumarba. Ciyaarta iga dhaaf waraay. No more nin laga jexjeexa, no more laag oo macnaha calool weyn. Waxaana annaga dhan shaqaa nagu socota. It's okay, na sugta walaalayaal. Kuwa yaga caloolaha waaweyn may aqoonin, way iska shaqaynayaan. Halkaan baanu ku jabcaysanaynaa biyo kulul. Meeshii aad biyaha qabow ka cabi jirteen waanu joojinaa, laakiin aniga kuleel iyo qabow waa isku daray. Laakiin kuleel iyo qabow waa isku darayaa in adeerkay.